Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku horumaraynaa macluumaadka ku saabsan wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Gaza ayaa soo saartay amar 10 maalin uu isku soo dhiibi karayo Yaasir Abushabaab, hogaamiyaha maleeshiyada gacansaarkala leh ee Israa'iil. Waxaana lagu yiri waa inaad isku soo dhiibtaan muddo 10 maalin ah laga bilaabo maanta oo Arbaco ah, 2da Juulaay, ilaa 12-ka bisha ayaad haysataan. Ma kula tahay ninkan inuu isu soo dhiibayo maamulka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza, oo la rumaysan yahay in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay si toosa u hoostagaan, isaga oo og doorka uu ka qaatay dagaalka ka dhanka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo sida uu Israa'iil ugu taageeray howlgallo la sheegay in laga fuliyey dhinaca iyo magaalada Gaza, gaar ahaan koonfurta, sida laga soo xigta wasaaradda? Marka maxkamadda ee kacaanka ayaa iyada oo soo xiganaysa xeerka ciqaabta ee Falastiin ee sanadkii 1960-kii iyo xeerka hanaanka kacaanka 1979-kii, waxay u yeertay ninkan maadaama uu wajahayo eedeymo ay ka mid yihiin khiyaano qaran iyo la shaqaynta kooxaha cadowga, samaynta burcad hubaysan iyo sidoo kale jabhad hubaysan. Taasi waxay ka dhigan tahay marka afar dembi oo waaweyn ninkan in loo haysto, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay inuu isku soo dhibo wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Gaza. Haddii markaa uu ku guuldaraysta baa layidhi ninkan inuu isu soo dhiibo, si gaar ahaaneed inuu ku yimaado muddada loo qabtay, waxaa bayaanka lagu sheegay in loo aqoonsan doono nin dembi galay oo isaga oo baxsad ah aan la cafin doonin, sidaasina lagu maxkamadayn doono xitaa isagoo maqan, kadibna ciqaabta usoo baxda la marsiin doono. Xogaga iskacaabinta ayaa ninkan iyo kooxdiisa si gaar ahaaneed u baadigoobaya, maadaama iyaga ay yihiin kuwa mararka qaarkii la sheegay inay la dagaalamaan xogaga iskacaabinta ee Xamaas dagaalo ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Mar xataa warbaahinta Israa'iil waa tii ay baahisay inay yidhaahdeen iyaga ayaa ahaa dadkii soo furtay meydadka ilaa iyo saddex maxaabiisa, oo la beeniyey warkii dhanka Israa'iil ka soo baxay. Maxay kula tahay adeeg, ninkan miyuu isi soo dhiibi doonaa? Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay xabajoojin muddo 60 maalin ah oo uu sheegay inuu ka keenay dhinaca iyo Israa'iil, gaar ahaan Benjamin Netanyahu. Madaxweyne Trump waa tii maalintii shalay uu lahaa waxaan doonayaa inaan Netanyahu kaga adkaado xabajoojinta magaalada Gaza. Yacni sidee buu kaga adkaanayaa bay kula tahay? Yacni inuu gacanta qabto uu yidhaahdo anigaa tan kaa haystaa, adigana dhinacan kale ayaan ku daynayaa, miya sheekada u eg tahay? Mise dhinaca kale waxaan rabaa inaan saxo qalad yar oo ku jira warkeenii xalay, oo cutubka 98aad ee militariga way u soo direen magaalada Gaza ee lagama saarin. Cutubyo kale ayay ahaayeen kuwa laga saaray oo aan xalay ku sheegnay inay yihiin kuwa laga saaray magaalada Gaza. Taana waan kaa raaligelinayaa. Madaxweynaha dowladda Maraykanka marka Trump waxa uu yidhi 60-kaa maalin ee xabajoojinta waa inay aqbalaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, maxaa yeelay buu yidhi xaaladdu ma wanaagsanaan doonto, keliya way kasii dari doontaa. Sidaa daraaddeed xoogagu waa inay aqbalaan soo jeedintani cusub. Dowladda Maraykankana waxay sheegtay inay Qatar iyo Masar ay sidoo kale kala shaqayn doonto sidii loo gaari lahaa heshiiska kama dambaysta ah. 60-ka maalin ee xabajoojinta lama sheegin in 60 maalin kadib dagaalka dib loogu soo laaban doono. Faahfaahin dheeraadna lagama hayo xabajoojintan, laakiin marka ugu horeysa aan helo waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in wakiiladiisa ay wadahadallo waqti dheer qaatay ay la yeesheen dhanka Israa'iil tan iyo maalintii shalay, iyadoo ujeedadu ay tahay in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Waxaana warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka ay baahisay in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta weli aysan arrintaani aqbalin oo dhanka Masar iyo loo soo marsiin doono dowladda Qatar. Xukuumadda Israa'iil waxay aaminsantahay ilaa iyo 50 maxaabiisa weli gacanta inay ugu jiraan xoogaga iskacaabinta, oo 20 ka mid ah ay nool yihiin, halka 10,000 oo Falastiiniyiin iyo 400 oo ruuxna la sheegay inay xabsiyada Israa'iil ay ku jiraan. Xogagu waxay doonayeen inta ugu badan maxaabiista inay ku bedeshaan maxaabiista tirada badan ee Falastiiniyiinta ah. Weliba maxaabiista Falastiiniyiinta waxay wajahayaan wax aysan arkin kuwa Israa'iiliyiinta, oo waa in la ciqaabayo, la gaajaysiinayo, dayacaad caafimaad darre ay ku dhacayso, badankood xabsiyada ay ku dhinteen, oo midkii ugu dambeeyey maalin ka hor aan idinla wadaagay inay xogagay ka tacsiyeynayeen. Dhinaca kalena xuquuqda aadanaha iyo wax lamida yani maba helaanba, mana lagu tilmaami karaya dadkan inay yani yihiin maxaabiis lamida kuwa xoogaga iskacabinta ay gacanta ay ku hayaan. Oo intaan aragna xoogaga kuwa ay sii daayeen waxay ahaayeen kuwa aada u qurux badan, kuwa kalena waad aragteen sida ay u dhibaateysnaayeen shalay. Marka madaxweyne Trump wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan kaga adkaado Netanyahu arrinta xabajoojinta iyo soo idlaynta dagaalka magaalada Gaza. Waxaan aaminsanahay toddobaadka soo socda in xabajoojin ee rasmi ah ay dhici doonto, waana midda xalay isaga uu shaaciyey.
Netanyahu marka wuxuu u muuqanayaa dagaal muddo dheer socon karaya inuu doonayo inuu ku qaado dhinaca iyo dalka Yemen, maadaama xubnaha amniga ee xukuumaddiisa ay isku raaceen in Yemen ay ula dhaqmi doonaan si lamida sida ay dowladda Iiraan ula dhaqmeen, taasoo ka dhigan in dagaal muddo dheer ah ay la geli doonaan. Oo wuxuu yidhi maska madaxa ayaa laga dilaa, madaxii waan weerarnay oo Iiraan ayuu kala jeedaa, markana waxaan doonaynaa Xuutiyiinta inaan beegsanno, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu waramayaa maanta inay la kulantay weerar dhinaca internetka ah oo sida la sheegay ka dhalatay in hawada laga saaray qayb ka mid ah isgaarsiinta guud ahaan oo internetka qayb uu ka yahay gudaha dalkaasi Iiraan, siday baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Faris oo soo xiganaysa wasiirka isgaarsiinta ee dowladdaasi Iiraan. Lama sheegin cidda sida rasmiga kaga dambeysa weerarkani lagu qaaday dowladda Iiraan, iyadoo dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo xogan ay sameynayeen ciidanka ammaanka, dhankoodana dhowr jeer ay ka hortageen weeraro sidaani la mid ah, sidoo kalena ay beegsadeen xarumaha iyo wasaaradaha muhiimka u ah dhinaca Israa'iil. Laakiin saaka waxaa layidhi iyaga ayaa weerarkani lagu soo qaaday. Faahfaahin kale oo dheeraadna kama hayno, waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aan raaciyo, mas-uuliyiin dowladda Maraykanka ka tirsan ayaa waxay sheegeen in militariga Iiraan ay bishii hore ay miinooyin dhanka badda ah ay ku rakibeen ama ay dhigeen biyaha Gacanka Faaris, si gaar ahaaneed marinka Hormus. Arrintaas waxay sare usii qaaday baa layidhi marka walaaca Washington ay ka qabto in xukuumadda Teheraan ay xirto marin biyoodka Hormus. Mas-uuliyiinta marka sida wakaalada wararka ee Reuters ay baahisay waxa ay sheegeen in miinooyinkani lagu aasay biyaha Hormus bishii lasoo dhaafay, xilligaasoo dagaal adag uu u dhexeeyay Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Mas-uuliyiinta magacooda lama sheegin, wakaalada wararka ee Reuters iyada ayaa baahisay, waxaana tani ay ku sheegeen in diyaargarowgan uu yahay mid aan hore loo sii shaacin, waxaana u dhacay kadib markii Israa'iil 13-kii bishii Juun ay weerar ay ku qaaday dalkaasi Iiraan. Sirdoonka Maraykanka marka waxay sheegeen inay ogaadeen diyaargarowga xoogan ee dowladda Iiraan ee wado, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inay gantaaladeeda xitaa diyaarisay, suuragalna ay tahay mar walba inay yacni riditaan oo keliya u baahan yihiin. Haddii mar kale weerar gaadmo lagu soo qaadan ay doonayaan inay ooda ka qaadaan. Miinooyinka badda ayaa waxaa lagu warramaya marka inuu walwal kala abuurayo, Iiraanna ay mar walba gacanka Hormus ay u aragtay mid ka mid ah kaararkeeda ugu muhiimsan, maadaama 20% shidaalka dunida halkaasi uu maro, waxaana xiritaanka uu sababi doonaa koror deg deg ah oo ku yimaada qiimaha tamarta dunida. Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka ayaa dagaal 12 maalin ah waxa ay la gashay dowladda Iiraan. Ugu dambeynna waxaa lagu qasbanaaday in heshiis la gaaro, dagaalkana lasoo gabagabeeyo, kadib markii 22-kii bishii Juun dowladda Maraykanka ay duqeysay xarumihii nuclearka ee dowladda Iiraan oo ay aaminsanaayeen inay ahaayeen waxa soo gabagabeyn karaya dagaalka muddada 12-ka maalin socday. Ilaa iminka ma jirta cid si sax u xaqiijin karta in dowladda Iiraan miinooyin ay halkaasi ay dhigtay. Sidoo kalena lama oga miinooyinkaasi in dib looga saaray goobta haddiiba markii hore lagu aasay. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykankana mana aysan shaacin magacooda, sidoo kalena ma aysan shaacin sida ay ku ogaadeen in markabka miinooyinka wada ee dowladda Iiraan halkaasi uu tagay, kadibna uu halkaa uu ku xiray. Laakiin waxaad ogaataa mar walba Iiraan halkaasi kama aysan marnayn, oo waxay arrintaasi u horseedi doontaa inay ku xakameeyaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta tirada badan ee dhanka Maraykanka ka yimid, kuwaas oo tan iyo dagaalka markii uu bilowday iyo ka horba usoo dhaqaaqay dhanka iyo biyaha Mediterraneanka. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho, laakiin aan ku raaciyo. Madaxweynaha dowladda Iiraan wuxuu qalinka ku duugay sharciga ogolaanaya in la joojiyo wada shaqayn dhex marta hay-adda atomikada dunida ee IAEA. Hay-addan oo loo haysto eedeymo kala duwan oo ninka ugu sarreeya hay-addani dhowr jeer waxa ay dowladda Iiraan ay ku eedeysay inuu yahay basaas u shaqaynaya Israa'iil. Baarlamaanka dowladda Iiraan ayaa maalmo ka hor waxa uu meelmariyey sharcigani gebi ahaanba joojinaya wada shaqayn lala yeeshay hay-adda, oo 221 ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa u codeeyey sharcigani. Sidoo kale waxa uu sugayaa in Ayatullaahi Khamenei iyo hogaanka ugu sarreeya ay meel mariyaan, taasoo ka dhigan marka dowladda Iiraan wixii hadda ka dambeeya in aysan la shaqayn doonin hay-adda atomikada dunida. Hay-addan waxay si gaar ahaaneed u kormeeri jirtay dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan xubnaha saynis yahanada ee dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale ay ku xirnaayeen kaamirooyin hay-addu ay leedahay xarumaha muhiimka ee dowladda Iiraan ee barnaamijka nuclearka lagu farsameeyo, taasoo ahayd yani mid ka dhigaysa in si toosa loola socday dhaqdhaqaaq kasta oo ay dowladda Iiraan iyo xubnaha Iiraaniyiintaba ay sameynayeen. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Dhanka Argentina haddii aan eegno, mas-uuliyiinta dowladda Argentina ayaa lagu warramaya dalkaasi inay doonayaan inay ka masaafuriyaan qoys Falastiini ah oo ka kooban shan xubnood, kadib markii in ka badan 24 saacadood lagu hayo waaxda socdaalka ee garoonka diyaaradaha Ezeiza ee magaalada Buenos Aires ee dalkaasi Argentiin, sida warbaahinta maxalliga ay baahisay. Wararka ayaa sheegaya in qoyska la masaafuriyey, inkastoo ay wateen fiisayaal dalxiis oo sax ah, haddana ay kasoo heleen safaaradda Argentina ay ku leedahay magaalada Herzliya lagu magacaabo gudaha Israa'iila, iyadoo ay la socdaan warqad martiqaad, caymiskii caafimaadka, hoteelkii ay sii buukinteen iyo tikidhadoodii. Gebi ahaanba waxaa lagu waramayaa dib in loo celinayo. Hal arrin oo qalad ah ayaa lagu waramayaa in dadkani lagu qiyaamay. Qoyska ayaa la sheegay marka in lagu qiyaanay gudaha garoonka dhexdiisa, iyada oo lagu qasbay inay saxiixaan dukumiinti afka Isbaanishka ku qoran oo lagu tilmaamay inuu ahaa dalxiis been abuura, taasi oo keenta marka in sifa sharci ah la marsiiyo, dibna loo soo celiyo. Wasaaraddu waxay sheegtay in safiirka maamulka Falastiiniyiinta ee magaalada Buenos Aires ee dalkaasi Argentina uu isku dayay inuu arrintan soo dhexgalo, qoyskana u doodo, balse dadaalkiisii waxba kama tarin. Marka waxaa la isweydiinayaa, qoyska ma si gaar ahaaneed ayaa loo farmuuqay oo lagu khiyaanay warqadda been abuurka ee dalxiiska ah, mise wax kale ayaa jira? Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay joojisay hubkii ay geyn jirtay gudaha dalka Ukraine, si gaar ahaaneed nidaamka difaaca hawada, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo reer Ukraine ay dareemayaan hoosudhac weyn oo dhanka hubka ah. Telefishinka NBC iyo wargeyska Politico ayaa sheegay dowladda Maraykanka marka inay joojisay qaar ka mid a hubkii Ukraine ay geyn jirtay, si gaar ahaaneed gantaalada difaaca, hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ay ugu wacan tahay baqdin laga qabo in hoosudhac weyn uu ku yimaado kaydka hubka ee dowladda Maraykanka. Waxaanay taagan yihiin, annaga maxaan ugu dambeyn isku difaacaynaa haddii aan meel kasta aan hubkeennii u dirno? Wasaaradda gaashaandhigga go-aankeeda ayaa waxauu kusoo beegmayaa iyadoo walaa xoogan laga muujinayo dowladda Ruushka dhaqdhaqaaqyada xoogan ay sameynayso oo ay ku bartilmaamaysatay xarumo dhowr ah. Waxaa ugu dambeeyey gantaalo lagu garaacay magaalooyinka Kharkiv iyo magaalooyin kale oo Kiyef xitaa ay ka mid tahay, sida mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ay sheegeen. Waxaana hoosudhac weyn oo ku imaanaya nidaamyadii difaaca iyo hubka ay isticmaali jireen reer Ukraine. Wararka ka imaanaya maanta oo Arbaca magaalada Kharkiv waxay sheegayaan inay dad halkaas ay ku dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen, kadib markii diyaaradaha dagaalka Ruushka ay duqeeyeen magaalada Kharkiv, halka qaar ka mida gantaalada la sheegay inay ku dhaceen hareeraha magaaladani. Ilaa laba gantaal ayaa la rumaysan yahay iyo diyaarado daroonisa in halkaasi lagu bartilmaamaysaday. Faransiiska haddii aan eegnana, waxaa lagu waramayaa inuu dowladda Senegal uu ku wareejiyey mid ka mid a saldhigyada ay isticmaali jireen ciidanka dowladda Faransiiska. Tani waxay qayb ka tahay kabixitaanka ciidanka Faransiiska ay ka baxayaan galbeedka qaaradda Afrika. Madaxweynaha dowladda Senegal ayaa ku dhawaaqay sanadkii lasoo dhaafay in Faransiiska waajib ay ku tahay inay soo xiraan saldhig ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Senegal 2025. Tani ayaa muuqanaysa marka in lasoo bilaabay bishii Maarse ee sanadkan, waxaana si rasmi hadda loo shaaciyey in ciidamadii Faransiiska ay halkaasi isaga baxeen dalkaasi Senegalna ciidankiisi ay la wareegeen saldhigaani. Maalintii shalay ayaa arrintani waxay ka dhacday, sida la sheegay, agagaarka magaalada Dhaka oo caasimada Dakar aan idhaahdo, caasimada dalkaasi ah, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Faransiiska ay sheegeen in halkaasi ay isaga baxeen. Tan iyo sanadkii 1960-kii Senegal markii xorriyadda ay heshay, Faransiiska iyo dowlado kale ayaa si gaar ahaaneed u taageeraya ciidankooda, laakiin Faransiiska sanadii ugu dambeeyey waxa uu luminayay saameyntii uu ku lahaa wadamo badan oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Ugu dambeyntii, ugu yaraan afar ruux ayaa geeriyootay, 20 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii markab xamuul qaado uu ku qallibmay gacanka Suweys, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Masar maanta oo Arbaco ah. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta ayaa barteeda Facebook waxay ku sheegtay in ay heleen macluumaadka ku saabsan in shirkadda Osoka la yidhaahdo markab u rarnaa uu ku qallibmay deegaanka lagu magacaabo Jabal Azayd oo gacanka Suweys ah. Wasaaraddu waxay caddaysay in markabkaasi uu ku qallimay deegaankaasi oo waqooyi bari dalka Masar ah, qiyaastii 250 kilomitirna u jirta marinka kanaalka Suweys la yidhaahdo. Macluumaad kale lama hayo waxyaabaha keenay markabkaasi inuu qallimo iyo faahfaahino kalena mas-uuliyiinta dowladda ma aanay bixin. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada.